نفوس كبار على كل حد، فيا نفس هيا أري همكاني، أعدي ليوم التحدي، أعدي، أعدي ليوم التحدي، أعدي. وخوض الغمار بكل اصطبار، فما الفوز إلا لقلب مجد، فموسمه الآن حان وإنا لنسعى إليه بعزم وجد، لنسعى إليه بعزم وجد.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، waxaynu ku soo dhex jirnay barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee dhaqaalaha islaamka. Barnaamijkaasi oo aynu ku soo qaadaa dhignay shaqooyinka iyo howlaha ay fuliyaan bangiyada islaamiga ah. Waxaynu ku soo dhex jirnay qeybtii maalgelinta. Waxaa xalqadeennana biidni illaah ay maanta ay ku saabsan tahay mowduuca alijaara almuntahiya bitamliig, kirada ku dhammaanaysa lahaanshaha iyo inay ku wareegto qofkii kiraystay. Alijaara almuntahiya bitamliig tacriifkeedu waxa uu yahay an yatafiqa طarafaani calaa ijaarati shayin limuddatin maxduuda biujratin macluuma qad taziidu calaa ujrati almithli yadfacuha almusta'jiru calaa aqsaad tantaqilu bacdaha milkiyatu shayi lilmusta'jir cinda sadaadihi liaakhiri qistin bicaqdin jadiid. Waxaa la yidhahdaa alijaara muntahiya bitamliik waa inay laba qofi ay ku heshiiyaan in ay shay kala kiraystaan, muddo go-anna ay kala kiraystaan, lacag go-anna ay ku kala kiraystaan. Lacagtaa ay ku kala kiraysanayaanna aalaaba waxa ay ka badan tahay kirooyinka caadiga ah lacagaa lagu kala kiraysto, lacag ka badan ayaa ay noqonaysaa. Qofka kiraystaha ahi lacagtaasi wuxuu u bixinayaa qaybo qaybo, deetana marka uu lacagtaasi uu dhammeeyo ayaa waxa ku wareegaya hantidii uu kiraystay ama gurigii uu kiraystay ama shaygii uu kiraystay. Waxay ku wareegaysaa qofkii kiraystay bay ku wareegaysaa markuu bixiyo qistiga ama qeybta ugu dambaysa ee lacagtii lagu heshiiyey ah. Waxaanay ku wareegaysaa waxa weeyaan gurigaasi ama hantidaa uu kiraysteen heshiis cusub oo ay wada galaan. Marka waxa weeyaan lacagta uu iska dhammeeyo kadib heshiis cusub oo ay wada gelayaan ayay ugu wareegaysaa hantidaasi qofkii waxa weeyaan kiraystaha ahaa ay ugu wareegaysaa. Marka waa alijaara muntahiya bitamliik, waa heshiiskaasi ka kooban labada qaybood oo ah marka horena inuu kiro yahay, marka dambena uu ku dhammaanayo lahaansho ay ku wareegayso qofkii kiraystay ee hantidaasi. Farqiga markaa u dhexeeya muxuu yahay ijaarada caadiga ah ee aynu isnaqaano iyo ijaaradan lahaanshaha ku dhammaanaysa? Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Farqiga u dhexeeya waa laba arrimoodba farqi baa ugu dhexeeya. Qodobka hore, ijaarada lahaanshaha ku dhammaanaysaa laba caqdi bay ka kooban tahay ama laba heshiis bay ka kooban tahay. Kow, heshiiska hore waxa weeyaan waa heshiis kiro oo muddadiisu ay soconayso ilaa uu qofku uu dhammeynayo lacagtii lagu lahaa. Qodobka labaadina waxa weeyaan lahaansho ayaa arrintii la kiraystay ama hantidii la kiraystay ay ku wareegayso qofkii kiraystay. Marka waxay ugu wareegaysaa ama iib oo waa laga iibinayaa marka ugu dambaysa, lacag yar oo fudud baa waxa weeyaan looga iibinayaa, maadaama lacagta lagu heshiiyey marka horeba ay ka badnayd Lacagaha kirada caadiga ah marka ugu dambeysa lacag yar oo fudud buu qofkii kaga waxa weeyaan kaga iibinayaa qofkii kiraystaha ahaa, ama waabuu u hibeynayaa markuu arko inuu lacagtii iyo lafihii iyo faa'iidadiiba uu hayo, uu hibeynaya. Caqdi cusubna way ku wada gelayaan heshiiska. Marka ay kiradaasi muddadeedu dhammaato, heshiis cusub ayay ku gelayaan. Qodobkaasi waa qodob ay ku kala duwan yihiin kirada caadiga ah iyo kiradan lahaanshaha ku dhammaanaysa. Qodobka labaad ay ku kala duwan yihiin labada kiro waxa weeyaan, kirada lahaanshaha ku dhammaanaysa inta badan qofkan hantida iska lihi, markaa qofka kirada doonaya, qofkan laga kiraysanaya uu u imanayo, hantidan ma laha ama hantidani gacantiisa kuma jirto. Qofkan ayaa u imanaya oo ku odhanaya: "Hanti noocaasa ayaan rabaa inaad iga kirayso kirada lahaanshaha ku dhammaanaysa." Dabadeetana markaasuu qofkii hantidii soo gadanaya ama soo iibsanaya ama hantinaya. Baynamaa kiraduna inta badan way ka badan tahay kirada caadiga ah, oo kirada lahaanshaha ku dhammaanaysaa kirada caadiga ah mar walba way ka badan tahay. Dabadeetana qofku markuu sidaa heshiiska ay wada galaan, marka dambe ee lacagtii ugu dambeysay uu bixiyo ayay hantidii ku wareegeysaa. Caqdi cusub ay galaan ayay hantidii ugu wareegeysaa qofkii kiraystaha ahaa. Baynamaa ijaaradan caadiga ah, qofku shaygan uu kireynayo marka horeba uu lahaa, gurigan marka horeba uu leeyahay, hantida marka horeba uu leeyahay. Kirada lacagta la kala qaadanayaana waa lacagta caadiga ee laisla yaqaano. Marka labadaa qodobba way ku kala duwan yihiin kirada lahaanshaha ku dhammaanaysa aynu ka hadlayno iyo kirada caadiga ah. Waxaa kaloo aynu ka hadlaynaa maxaa u kala dhexayn karaa kiradan lahaanshaha ku dhammaanaysa iyo baycu taqsiid. Baycu taqsiid waa baycan iib iibkan lacagta kolba bar la bixinayo, kolba bar la bixinayo, iyo kiradan lahaanshaha ku dhammaanaysa maxaa u dhexeeya? Iyadna waxaa u dhexeeya laba caqdi bay ka kooban tahay kiradan lahaanshaha ku dhammaanaysa. Caqdiga hore waa caqdigii kirada ahaa, oo ah qofku inuu lacagtii bixiyo, shaygana manfacadiisii waxa weeyaan uu ku intifaaco, waxa weeyaan lacagtiina waxa weeyaan caadiga ahaydna way ka badnaanaysaa, oo lacag fara badan oo kirada caadiga ka badan ayaa laga qaadayaa qofka. Dabadeetana markuu muddadaasi ay dhammaato, lacagtiina uu dhammeeyo, ayay qofkii ku wareegaysaa hantidaasi. Taasi waa kirada lahaanshaha ku dhammaanaysa. Baycu taqsiid isagu waxa weeyaan qofku marka alaabtan laga iibiyo isagaa iska leh, isagii ku wareegtay. Hadday ka xumaato isagii ka xumaatay, hadduu ku intifaaco isagaa ku intifaacaya. Waxaba yaraatee mas-uuliyada oo qofkii waxa weeye alaabtan isaga waxa weeyaan ka iibiyey uu leeyahay ma jirto, qofkani ku wada wareegtay. Keliya waxaa laga rabaa un lacagtii lagu lahaa inuu aqsaada iyo muddada loogu talagalay inuu ku kala bixiyo. Mulkiyaddii shayguna qofkaas ayaa iska wada leh oo ay ku wada wareegtay. Marka waxay ku kala duwan yihiin baycu taqsiid mulkiyaddii qofkanay ku wareegtay alaabta iibsaday oo iska leh, ama iljaara muntahiya bitamliik qofkii kiro hantidan iska lahaaba weli hantida iska leh, oo waxa weeyaan kumay wareegin qofkii kiraystay. Waxay ku wareegaysaa qofka kiraystay markuu lacagtana wada bixiyo, heshiis cusubna lala galo ayay ku wareegaysaa. Marka taasina oo farqiga u dhexeeya labadaa waxa weeyaan baycu taqsiid iyo ijaara muntahiya bitamliik. Goormay soo bilaabantay alijaara muntahiya bitamliik? Caqdigan wuxuu soo bilaabmay sanadku miilaadigii markuu ahaa 1846-kii, oo uu ku soo bilaabmay Ingiriiska. Waxaana ciddii ugu horeysay ee arrintan waxa weeyaan samaysa ay ahayd cid ka ganacsata aalaadka muusiga, oo waxa uu samayn jiray aalaadkaasi ayaa uu kiran jiray, dabadeetana muddu ayuu dayn jiray. Deetana markuu arko inuu lafihii iyo faa'iidadiiba uu hayo ayuu qofkii ka kireeyey uu ku wareejin jiray. Dabadeetana waxay uga sii gudubtay Maraykanka 1952-kii, deetana waxay uga sii gudubtay Faransiiska 1963-kii. Marka Faransiisku uu sii ballaadhiyey heshiiska oo daraf saddexaad ayuu ku soo daray, oo isagu waxa weeyaan aan hantiba lahayn oon hanti aan haysan ayaa markaa loo tegayaa. Hantidiibuu markaa waxa weeyaan qof kale ka soo iibsanaya. Hantidii markii isaga kusoo wareegto ayuu qofkii kale ee dalbaday uu ka sii iibinayaa.
Maxaa weye kasii kareynaya, heshiiskiina ay wada gelayaan, marka dambena waxa weeya uu ku wareejinaya. Dabadeed waxay usii gudubtay duwalka islaamka ayay caqdigani uu usii gudbay taariikhda hijrigu marka ay ahayd 1397-kii. Waxayna uga sii gudubtay min khilaali albunuuk, bangiyada islaamiga ah ayay uga sii gudubtay, kuwaas oo ku daray waxa weeyaan camaliyaadka iyo howlaha ay sameynayaan inay waxa weeyaan ay u gudbiyaan ummadda islaamka inay ijaara muntahiya bitamliik ay dhaqan geliyaan. Takyiifka fiqiga ah, ijaara muntahiya bitamliik baabkeebay soo gelaysaa ama abwaabta fiqiga ee fara badan halkee la odhan karaa way soo gelaysaa? Caqdigan saynu tilmaamnay wuxuu soo gudagelayaa abwaab fara badan oo mathalan saynu tilmaamnay waxaa isku guda jira laba caqdi. Marka hore caqdigu waa kiro oo sheegii waa la kala kiraysanaya, marka dambena lahaansho ayuu ku dhammaanayaa oo ciddii kiraysatay baa lagu wareejinaya hantidaas. Marka laba caqdi buu ka koobnaanaya. Waxaa kaloo ka koobnaan karaya oo la dhihi karayaa marka horena kiruu noqon karaa, marka ugu dambaysana hibuu noqon karaa, oo haddii qofkii loo hibeeyey marka ugu dambeysa lacagta uu bixiyo, labada caqdi buu ka koobnaan karaa. Waxaa kaloo ka koobnaan karaa iib, wuxuu ka koobnaan karaa ijaaro, marka hore inuu noqdo kiro, marka dambena iib noqdo oo qofkii waxa weeyaan laga iibiyo. Marka cuquuddaas kala duwan ee kala gedisan ayuu kolba marxalad uu runtii uu soo gudageli karaa. Cuquuddaasina runtii axkaamtoodu waa ay kala duwan tahay oo axkaam kala gedisan ayay runtii mid walba runtii ay leedahay. Oo mathalan kiradu waxaa muwaasafaadkeeda ka mid ah dee waxa weeyaan waxa iska leh hantidan qofkii waxa weeyaan ka kireeyey qofkan kale. Qofkan kiraystayna wuxuu leeyahay un manfacada uu ku intifaacayo ayuunbuu leeyahay. Haddii wax ka xumaadaan, hadday baaba'do, hadday dhibaato kale soo gaadho, waxay ka xumaanaysaa qofkii hantidan lahaa. Haddaanu qofkan kale tacadi iyo tafriid aanu samaynin, qofkii hantidan lahaa bay ka xumaanaysaa. Baynamaa iibku uu waajibsanayo inay milkiyaddii iyo manfacii labaduba qofkan iibsaday ay ku wareegayso, oo qofkii wax kaa iibiyey hantidan uu kaa iibiyey isagu shuqul kuma laha. Haddii kaa xumaato, hadday wax kale ku dhacaan, haddii aafe kale ku dhacdo, waxba ma laha. Qofkan iibsaday bay hantidii ku wareegtay, manfaceeda iyo waxeedoo dhan ba isagaa iska leh. Marka maadaama ay labadii caqdi sidaa kale yihiin, way iska hor imanayaan, bimacnaa axkaamtoodii iyo waxoodii baa iska hor imanaya. Sidaa daraaddeed bay bimacnaa yacni ay ishkaal u yeelanaysaa haddii labadiiba iibkii iyo kiradiiba hal mar lagu wada rido waxa weeyaan hantidii, oo hal mar la idhaahdo waanan kaa iibiyey, waanan kaa kireeyey, labadii caqdi way iska hor imanayaan. Mid bannaanna maaha, sidaynu tilmaami doono waa suuro suwarka muxaramkaa ka mid ah. Xukunka sharciga ah ee caqdigan uu leeyahay muxuu yahay? Culimadii mutaqadimiinta ahaa may aqoonin waxa weeyaan caqdigan. Caqdigan wuxuu inooga yimid qarbiga ayuu inooga yimid ee waqtiyadii kala dambeeyey. Cuquudda waddamada reer galbeedka ka timaadaana waxay wadataa waxa weeyaan arrimaheeda khaldan, waxay wadataa waxa weeyaan asaaliib fara badan oo muxarama oo ku jira, maadaama bilaad ulgarbi bilaad ulkufri ay yihiin. Sidaa daraaddeed baa markii culimmadii mucaasiriintii caqdigan ay runtii loo soo bandhigay, hay'atu kibaar ulculamaa runtii way ka dooday. Doodeedaasina ugu dambeyn waxa ay ku fadhiisisay inuu caqdigani yahay caqdi aan bannaanayn. Laakiin culimmadii ka dambeeyey baa caqdigan aada u baadhay, sida Majmacu alfiqhi alislaami, oo deetana isagu wuxuu soo saaray qaraar buu soo saaray uu leeyahay caqdigani waxa weeyaan suwarka qaarkiina way bannaan yihiin, oo tafsiil buu ku sameeyey, suwarka qaarkoodna waa muxaram ama bannaana. Labadaa qaybood iyo tafsiilkaasuu ku sameeyey. Haddaynu markaa tilmaamno suwarka mamnuuca ah, daabidka ay iskugu imanayaan ay ku wada kulmayaan muxuu yahay? Waxay ku wada kulmayaan suwarkaa mamnuuca ahi waa inay laba caqdi ay ku kulmaan wakti keliya, hanti keliya, oo caqdigii kirada iyo caqdigii baycu in hal mar la wada rido oo shay keliya ay ku wada dhacaan waa mid muxarama oo mid bannaan maaha. Markaa daabidkaa waxaa soo gudagelaya suwar ayuu leeyahay. Suwarkaa waxaa ka mid ah in heshiis kira ah la wada galo oo cayn la kala kiraysto.
Cayntaasina markaa lagu kala kiraysto aqsaad iyo lacag waxweeyaan kolba qeyb qeyb la bixinayo, muddona la kala kiraysto, muddadaasi markay dhammaatana mubaasharatan ay ku wareegto hantidaasi qofkii kiraystay. Waa suwarka muxaramka ah ee aan bannaanay. Waxaa ka mid a kadaalika suwarka muxaramka ah in la kala kiraysto shay mucayan ah, shaygaas oo marka la kala kiraysanaayo laysku ballan qaadaayo, waxa weeyaan qofku markuu kiradaa lacagteeda uu dhammeeyo inay ku wareegayso isaga oo mubaasharatan ay ugu wareegayso. Iyadna waa suwarka muxaramka ah. Marka labada suuro farqiga u kala dhexeeya waxa weeyaan, suurada hore tilqaa'iyan bay ugu wareegaysaa qofka, oo markuu kiradii lacagteedii iska bixiyo shayga isagaa iska lahaanaya. Suurada labaadna waxa weeyaan oo tilmaamaysaa in ay lahaanshuhu ku xidhnaanayso in uu bixiyo jamiicu alaqsaad, dhammaanteed lacagtii lagu wada lahaayoo dhan inuu wada bixiyo, ha oo deetana laga iibinayo, iibkaasina mubaasharatan uu u dhacayo marka lacagtaasi lagu lahaa uu iska wada bixiyo. Suwarkani labadan suuro maxay xaaraan ku noqdeen? Waxay xaaraan ku noqdeen waxay yihiin laba heshiis oo ku wada dhacay cayn keliya, wax keliyay ku wada dhaceen, hal mar oo keliyana way ku wada dhaceen. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa wuxuu diiday, naha fii baycatayni fii bayca, bimacnaa laba heshiis oo hal heshiis ah ayuu nebigu diiday in laba heshiis shay keliya hal mar lagu wada rido. Waa shay muxarama oo shareecada islaamka kuma banaana, waayo labadii heshiis axkaamtoodii baa kala duwan. Suwarkaasi ay markaa ay leeyihiin waxa weeyaan daabidka muxaramka ah, suwarkaasi ayaa soo gudagelaya oo dhammaantood aan shareecada ku bannaanayn. Shuruudda faasidka ah ee ay koobsadeen suwarkani markaa maxay yihiin? Ama suwarkan muxaramka ah shuruud bay koobsanayaan waxa weeyaan aan faasid ah. Shuruuddaas aynu wax ka tilmaami lahayn. Waxaa ka mid ah inuu ka dalbado qofkii waxa weeyaan arrinta kireynayay hantida, qofkii laga kireynayay inuu ka dalbado dufca muqadama, lacag horumarina inuu ka dalbado oo uu arkayo inuu xaq u leeyahay, oo aanu u arkaynin inay tahay qeyb ka mid ah kiradii, oo aanu u arkaynin haddii waxa weeye qofkan hantida kiraystay hadduu sagsaag uu sameeyo inuu u goosanayo lacagtii kirada ahayd. Lacagtii kirada ahaydna uma goosanayo. Waxa weeyaan kiro muqadamana maaha, ee wuxuu u arkaya hanti isagu uu leeyahay. Dee shay bannaan maaha taasi, oo qofkii kiraysta ahaa waxay noqonaysaa lacag muxaram oo laga qaaday. Waxaa kadaalika ka mid ah shuruudda faasidka ah in lagu ijibaariyo qofkan hantida kiraysanaya inuu waxa weeyaan uu bixiyo qarashiyaadka iyo lacagaha ku baxaysa shaygan la kiraystay haddii caymis la geliyo, maadaama waxa weeyaan caqdigu caqdu taajiir uu yahay oo shaygan la kala kiraysanaayo caymiska la gelinayo shaygan la kala kiraystay mar walba waxay saaran tahay qofkan hantida iska leh, ee qofkan kiraystay idna mid saaran maaha. Waxaa kadaalika ka mid a shuruudda faasidka ah in la yidhaahdo qofkan kiraystay hantida ayaa lagu leeyahay alaabtan uu kiraystay hadday baaba'do, hadday xumaato, hadday aafa ku dhacdo, mar walba isagaa lagu leeyahay. Taasi mid bannaan maaha, oo qofkan kiraystay wax xaq loogu leeyahay uun haddii uu tacadi iyo tafriid uu sameeyo ayuunbaa lagu leeyahay. Laakiin haddaanu tacadi iyo tafriid aan u samaynin oo hantida ay xumaato ay baaba'do, de waxaa lagu leeyahay qofkii hantidan iska lahaa ayaa lagu leeyahay inuu hagaajiyo oo uu islaaxiyo. Waxaa ka mid a shuruudda faasidka ah inaan magdhow la siin haddii kiradu tahay ay kiradii aan caadiga ahayn ee lahaanshiyaha ku dhammaanaysay, ee lacagteeduna lacag kirada caadiga ay ka badan ay tahay. Haddii maalan qofkii hantidan kiraystay uu waxa weeyaan uu sagsaag bilaabo oo lacagtii uu bixin waayo oo deetana kiradii ay sidaa u istaagto, waxaa laga doonayaa mabaaliqdii zaa'idka ahayd. Mabaaliqdii zaa'idka ahayd waxaan u jeedaa haddii qofkii maalan kiradan hantidan lahaa ay hantidii baaba'daba oo meeshii ay ka baxdo, waxaa la doonayaa lacagtii zaa'idka ahayd ee qofkan kiraystay laga qaadayey in loo celiyo, intii caadiga ahaydun laga qaado, intii kale zaa'idka ahaydna loo celiyo, maadaama hantidii la kala kiraystay ay meesha ay ka baxday oo ay baaba'day. Waxaynu tilmaami lahayn suwarka markaynu ka soo baxnay suwarkii mamnuuca ahaa, Waxaynu ku xigsiin lahayn suwarka jaa'iska ah ee bannaan ee culimmadu ay banneeyeen. Daabidkooda ay ku soo ururayaan iyagana wuxuu noqonayaa in labada caqdi ay kala madax bannaan yihiin, oo waxa weeyaan hal mar ayna ku wada dhicin cayn keliya ama shay keliya ayna ku wada dhicin, ee marka hore kiradu ay dhacdo, dabadeetna kiradu markay dhammaato ee la kala dhammaysto, dabadeetna la kala galo heshiiskii iibka, oo labada heshiis ay munfasil yihiin, kala dambeeyaan, mustaqilla ay kala yihiin. Daabidkaas ayay ku soo ururayaan suwarka jaa'iska ah ee culimmadu ay banneeyeen. Marka daabidkaasi suwarkiisa haddaynu wax ka mid ah ka tilmaamno, waxaa ka mid ah in la kala galo caqdi ijaaro oo xaqiiqi ah, iyadoo la isku ballan qaadaayo in waxa weeyaan hadhow markii kiradu ay dhammaato shaygaasi la isku hibeeyo amaba la kala iibsado marka la dhammeeyo lacagtii kirada ahayd. Laakiin hibadaasi ama kirada ama iibkaasi wuxuu dhacayaa bicaqdin jadiid, caqdi cusub oo kirada ka dambeeya. Waxaa suwarkaa jaayiskaa ka mid ah in la kala galo heshiis iib iyada oo qofka uu hantida iska lihi uu siinayo qofkan waxa weeyaan hantida kiraystay khiyaar buu siinayaa in marka hantidaasi kiradeeda uu dhammeeyo uu kaga iibinayo bisicri suuq, sicirka suuqa ay ka marayso. Laakiin iyadna bicaqdin jadiid bay noqonaysaa, caqdin jadiid ayay iyadna noqonaysaa. Waxaa markaa suwarka aynu soo tilmaamnay ay tilmaamayaan mar walba kirada iyo iibku inaanay isku jirin, ay munfasil ay kala yihiin oo ay kala baxsan yihiin. Haddaynu markaa labada heshiisi hal mar ay ku wada dhacaan cayn keliya ah, iyadoo waa muxaram, waynu soo tilmaamnay. Ayib, waxaynu tilmaami lahayn labadan caqdi sayn horeba u soo tilmaamnay in laba caqdi oo munfasila ay kala yihiin, oo caqdiga hore kiradu wuxuu ku gaabsan yahay uun inuu manfacadii qofkani uu helo alaabta kireystay, lacagtiina uu bixiyo, manfacadiina uu helo, laakiin aanu wax lahaanshiya aanu lahayn. Waa caqdiga hore kirada ah. Caqdiga labaad ee iibka ahina wuxuu waajibsanayaa inuu hantidani ay ku wareegto qofkan iibsaday, oo lahaanshaheedii, manfacadeedii, waxtarkeedii, waxeydii oo dhanba waxa iska lahaanaya qofkan iibsaday. Markaa sidaa daraaddeed, maadaama ay u kala duwan yihiin labada caqdi, waa inay mar kasta munfasil ay kala yihiin oo ay kala madax bannaan yihiin. Waxaynu tilmaami lahayn oo aynu ku soo gebagabayn lahayn labadaa caqdi daabidka u kala gedis, daabidka u kala yaalaa waxa weeyaan suwarka manciga ay ku soo ururayaan waxa weeyaan inay labadaa heshiis iibka iyo kiradaasi in ay ku dul dhacaan wakti keliya, hanti keliya inay ku dul dhacaan. Taasi markaa iyadu mid bannaan maaha. Daabidka ay ku soo ururayaan jawaaska iyo inay bannaan tahayna waxa weeyaan in la helo laba caqdi ama labada heshiis ee kirada iyo iibka ahi inay kala dhacaan waxa weeyaan laba waqti oo kala gedisan inay kala dhacaan oo ay kala dambeeyaan, oo hal mar aanay ku wada dhicin waxa weeyaan hanti keliya aanay ku wada dhicin. Markaa culimmadu labadaa daabit ayay u kala sameeyeen in waxa weeyaan ay kala marna daabidka hore uu bannaynayo caqdigan, marna daabidka labaadi uu xaaraantinimeynayo caqdigan. Marka haddii sidaa loo kala saaro ayay runtii ku bannaanaanaysaa heshiiskan iyo caqdigani. Runtii waana caqdi muhiim ah oo in runtii bulshada islaamku ay ka faa'iidaysato, oo mu'asasaadka maaliga ah ee ummadda islaamka ah maaliga uga shaqeeya ay fuliyaan oo barnaamijkooda maaliga ah ay ku soo daraan. Runtii waa mid aad iyo aad u muhiim ah si bulshadii runtii ay u noqoto, yacni ay faqriga uga baxaan oo runtii ay u helaan yacni hanti iyo meel runtii ay degaan ay u helaan, maadaama kiradani ay marka dambe ay ku dambeynayso in qofkii shayga lagu wareejiyo oo sidaa hantidii uu la wareego. Waana barnaamij runtii muhiim ah runtii ay bangiyada islaamiga ay samayn karaan, mashaariicda maalan dhismahoo kale inay sameeyaan oo deetana dadkii ay ka kareeyaan, marka dambena ay ku wareejiyaan hantida, deetana dadkii runtii ay lahaadaan hanti ay degaan oo kiradii iyo runtii dhibkeedii iyo culayskeedii ay runtii ay ka nasan karaan, ay u noqon karto makhraj iyo runtii meel runtii bulshada yani islaamka kor loogu soo kiciyo.
Xalqadan, ayuha alikhwa, intaas ayaan kusoo gebagabayn doonaa. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa cabdihi wa nabiyihi Maxamed wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira.